Aad iyo aad doorasho waxay ahayd xasaasi ah. Waxaa soo baxay saddex Soomaali ah ay ka kala soo baxeen, saddexdaas Soomaaliya kusoo baxday. Doorasho waxay ahayd oo taariikhda gashay Ilhaan Cumar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Halkani waa warbaahinta Daljir, magaalada Minneapolis, Minnesota xarunteeda. Toddobaadkan waxa aan wareysan doonaa guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga ah, Qays Cali Ciise, oo in badan ka shaqeeyo xisbiga Dimuqraadiga. Qays, waad ogtahay maalmahanba doorasho ayaa ka dhacday gobolkeena Minnesota, waxaana kusoo baxay isreereebkii Ilhaan Cumar. Intaana intaas u gudagelin, guddoomiya, kusoo dhawo warbaahinta Daljir adigoo magaca ku bilaabaya, dadka isbarbar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilyaas, waa mahadsan tahay. Aniga waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga. Aan magacii Qays baa laydhahaa Cali. Aan waa dhowahay, waa mahadsan tahay.
Qaysow, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Maadaama ay tahay aad tahay guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga, waxaan rabaa doorashadii maalmahan dhacday ee kusoo baxday Ilhaan Cumar, maxay kaaga dhigan tahay adiga iyo xisbigaada?
Aan aad iyo aad doorasho waxay ahayd xasaasi ah. Waxaa soo baxay saddex Soomaali ah ay ka kala soo baxeen Dakota County iyo St. Cloud iyo Congressional District 5, waa Yuusuf Xaaji, Huda iyo Ilhaan Cumar. Waxa weye waxay noo ahayd aan farxad aad iyo aada u weyn. Ilhaan Cumar waxay ahayd waa markii saddexaad ee doorashada kusoo baxaysay. Doorashadii xalli dhacday saddexdaas Soomaaliya kusoo baxday. Aan doorasho waxay ahayd oo taariikhda gashay. Ilhaan Cumar oo codad aan caadi ahayn ku badisay, dhowr iyo 16,000 bay ku garaacday qofkii la tartamayay. Aan doorashadaasoo aan ummad badan u campaign garaysay, Soomaali meel kasta ay joogaan cod ay ka siisay. Almost 14 degmo baa Ilhaan Cumar, congresswoman Ilhaan Cumar laga doortaa. Waxaan rabaa inaan ugu faa'iideysto Soomaalidii soo baxday oo u codeysay saddexda Soomaali oo shalay la doortay. Aan aad baa ugu mahadinayaa, aan khaasatan doorashadii Ilhaan Cumar oo aada u adkeyd. Soomaali badan ayaa aada u soo baxay, u codeeyey. Tiradii ugu badneed oo ebed codeyso ayay noqotay. Waxa weye waa wax aad iyo aada lagu farxo. Aana waxay suubisay dhiirigelin ah in Soomaalida oo midaysan aan qof hor istaagi karin aan jirin. Waxa weye waxaa jiray engine weyn oo organisationa ah Ilhaan kasoo horjeeday, propaganda ku waday, oo xisbiga Republicanku ha ugu horeyso iyo Trump kulli, kuwaa dhowr iyo toban milyan oo doolar ku bixiyay sida Ilhaan loola diri lahay. Ilaahay aa mahad leh nagu guuleysiiyey doorasho oo aan historyga dhicin ka dhacday Minneapolis eena ku badisay.
Waa mahadsantahay, guddoomiye. Ee sida xogta aan ku hayno, Ilhaan Cumar waxa ay ka tirsan tahay koox lagu magacaabo Squad. Kooxdaas ayaa maalmahanba waxaa dagaal kula jiray koox AIPAC la yiraahdo, kuwaasi oo la sheegay inay dagaal la galeen laba xubnood oo ka mid ah kooxda Ilhaan ee ka tirsaneyd ee Squad. Mid waxa waaye Jamaal Bowman oo laga soo doortay New York iyo Cori Bush oo laga soo doortay Missouri. Haddaba dad badan ayaa aaminsanaa in saameyn ay ku yeesheen kooxdaas doorashooyinkii ka dhacaya Minneapolis. Maxaa xog ka heesa arrintaas, guddoomiye?
Aana Ilhaan iyo congressmanadaas iyo woman oo la isku dayay in magaciisii Laga campaign gareeyo oo lacago badan, ilaa $100 milyan baa lagu bixiyey in dadkaas lala diriro. Gobolo kale kala duwan ayay magaciisii kasoo baxeen, Missouri iyo New York. Iyo aan annaga waxaa si qaasa noo quseysay oo aan haddaan nahay chairmankooda, guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Minnesota aan ahay, arinta magaciisii gabadha Soomaaliyeed, Congresswoman Ilhaan Cumar, oo annaga culeys badan nagu haysay oo dad badan oo Republican ah la dirirayeen. Taariikhda waa ogeed aan in laga been abuurtay kelmado ayna dhihin lagu been abuurtay oo governorka Florida iyo nin congressman ah oo laga soo doorto Minnesota ku been sheegay. Aan culeys badankaas iyadoo jirtay baa wuxuu Ilaahay noo fududeeyey inaan ka guuleysano oo guushaasna guul oo dharbaaxa xun ku dhufatay wixii Ilhaan la dirirsanaayay iyo wixii kasoo horjeeday. Waxayna ahayd guul oo ummadii oo dhan ay ku faraxday, Soomaali badana usoo baxday. Arrintaas arrin waxay gelisay in Ilhaan ay noqoto aana siyaasiyadda the most powerful oo State of Minnesota oo ugu awooda badan, iyadoo intaas dagaal lagu hayo ay magaciisii iska celisay oo qof ad adag oo aan magaciisii bullying iyo dadkan magaciisii handadaadoodii ayna dheg jalaq usoo bunin. Waan ku ammaanayaa ad adeegay suubisay, doorashada siday u campaign garaysay. I'm very proud of it. Iyo resultigii oo resultii ay iyagii dadkii la dirirayay ay qireen, ay dhaheen lacag iyo waqti ayaan iskaga dhuminay markay arkeen guushii Ilhaan taariikhigeed ee xalay ay gaartay.
Waa tahay, guddoomiye. Sida aan la soconno, 5ta bisha November waxaa la aadi doonaa doorashada guud ee wadanka. Halkaas kole waxaa isku hardin doono xildhibaanad Ilhaan Cumar iyo gabar lagu magacaabo Dayla Alqadiid oo u dhalatay wadankan Iraaq, gabar wariye ah, suxufi. Haddaba sidee u aragtaa doorashadaas?
November waa national election oo waxa weeye madaxweyneyaashana waa la dooranayaa. Ilhaan Cumarna tigidka waa ku jirtaa. Aan aniga walwal weyn kama qabo. Ana Ilhaan 99% taageerada xisbiga, adiga 100% taageerada xisbiga haysataa. Ana doorashadaasna hadduu Ilaah yidhaahdo 100% Ilhaan waa kusoo baxaysaa. Ana tan November 5keeda waxaa kaloo jira Soomaali badan iyagana doorashada ku jirto oo St. Cloud iyo Dakota County. Siday shalay usoo baxeen Soomaalida baa waxaan rabaa inay November 5 usoo baxaan ay u codeeyaan.
Waa tahay, guddoomiye. Sida aad la socoto, musharaxa madaxweynaha Mareykanka, Mrs Harris, Kamala Harris, waxa ay u dooratay madaxweyne ku-xigeen governorka Minnesota, Tim Walz, oo nin aad in badan isla soo shaqeyseen. Maxaa ka taqaanaa Tim Walz, guddoomiye?
Aan marka ugu horeyso, as a chairman, aniga Tim Walz laba mar baa la doortay oo governor loo doortay. Labadii marba waa la soo shaqeeyay si dhow. Waxaan nahay qof saaxiibaha isku dhow oo shaqo soo dhexmartay dhinaca campaignka. Aanan wuxuu naga ballan qaadayna markuu campaign gareynayana 80% wuu fuliyey, oo waxaa ka mid ah in administrationkiisa aan in Soomaali ay kasoo muuqato. Ballantuu qaadayna wuu oofiyey. Hadda waa administrationkii ugu horeeyey historyga ah oo gobolka Minnesota dad Soomaali ay madax ka yihiin. Waxaan haynaa wasiir ku-xigeen, deputy commissioner of wasiirka ganacsiga, wasiir ku-xigeen ganacsiga. Waxaan haynaa agaasimaha magaciisa commissionerka oo horumarinta developmentiga aan stateka.
Labadaas qof waxaana isku dayaynaa mustaqbalka in Soomaalida ka mid noqonayso cabinetka ama wasiirada inay noo kordhaan. Waanu isku dayeynaa, waana waxa aan magaciisa meeshaan aan u taaganahay inaan kala xisaabtamo. Aan Tim Walz wuxuu kaloo nagala shaqeeyey dhinaca sharciga ah, aan Uber, Lyft. Soomaali ilaa 8,000 ayaa driver stateka ka shaqeyso. Wuxuu u kordhiyey nolol maalmeedkoodii, cashuurtoodii. Aana wuxuu kaloo nagala shaqeeyey brogaraamo badan oo aad waxbarashada, caafimaadka, aan housingka. Aan waxbarashada waxaa ka mid ah in magaciisii ardayda collegeka inuu free yahay, Soomaali badanaan ka faa'iideysanayso. Aan housingka waxaa jirto pilot project ama program oo bilow ah oo ilaa 10 milyan lagu bixiyey oo dadka guryaha ribo la-aan loogu gadayo. Waxaa kaloo jiro family pay leave, dumarka oo umula in 3 bilood ay guriga joogi karaan, cunuga ilmaha ay korin karaan, shaqadana ay beengaraynayso. Waxaa hirgeliyay, Ilaahay ka sokow, aana madaxda Minnesota ugu sareeyo Governor Tim Walz. Aana arrimaha waxbarashada waxaa kaloo jiro in macalimiin mustaqbalka oo minority-ga oo Soomaalida ay ka mid yihiin, qofkii rabo macalin inuu noqdo, in 4ta sano ugu horeysa jaamacadda free ama scholarship la siinayo. Aan wax badan oo aada iyo aad oo aan uu nogala shaqeeyey oo ayaa magaciis jiro oo aan inta kusoo koobi karin. Aniga waxaan aaminsanahay Tim Walz doorashadiisii ama ay xulatay, xulashadiisii ay xulatay Kamala Harris in aad iyo aad aan usoo dhaweyna haddaan nahay xisbiga Dimuqraadiga. Aniga chairkoodaan ahay oo aan diyaar ahayn inaan la shaqeyno Tim Walzna. Magaciisii November 5 Soomaalida Minnesota inay u codeeyaan. Waxa weeye White Houseka inaan qof ku yeelano, qof aan garanayno, qof aan la soo shaqeynay. Aniga aaday ugu weyn tahay.
Waa tahay guddoomiye, maadaama aad tahay guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga, xisbigiina siduu ayuu ugu diyaar garoobay doorashada guud ee dhaceyso November sanadkan?
Aan November 5 aan gobolka Minnesota in ka badan 100,000 oo Soomaaliya degan. Soomaalidu waxa weye factorka ama dadka noqdo inay magaciisa guusha meeshay aado, meeshay Soomaalida aado oo guusha aado. Waxa weye gobolkan inaan usoo baxno, aan u codeyno xisbiga Dimuqraadiga si ay usii ahaato gobol blue ah ama xisbiga Dimuqraadiga ku sareeyo. Waana rajeynayaa in Soomaalida ay soo baxaan, ay codeeyaan, ee Tim Walz, Kamala Harris, Tim Walz ay u codeeyaan. Waxa weye danaheena ku jiro. Waxaan rabnaa waxqabadkeenii iyo codbixinteenii waxay dhashay inaan gobolka wasiiro iyo xildhibaano aan ka noqono. Hadda waa ogtihiin inaan Congress Woman Ilhaan Cumar aan u dirnay dhinaca sharci suubinta. Haddaan Tim Walz soo saarno oo dowladdan ka January ku guuleystaan, la dhaariyo, waxaan kala xisaabtamaynaa in administrationka federaalka in Soomaali ay qayb ka noqoto. Annaga dad codeeya ayaa nahay. Inta badan doorashada campaignka intaan ku jiray, Soomaalida su-aalada ay weydiinayeen waxaa weeye in ayna qayb ka ahayn dhinaca executive powerka ama sharci fulinta, inayna Soomaalida ku jirin qaybta federaalka. Waxa weeye maanta waxaan haysanaa qofaan la soo shaqeeyey, qofaan soo saarnay, qofaan garanayno in aan jaaniskeenu uu fiican yahay oo aan la shaqayn karno haddaan soo saarno, oo accessna aan u leenahay White House-kana qof uu noo joogo. Alxamdulilah, shalay Ilhaan baa mar labaad la door, mar saddexaad la doortay. Tim Walz iyo Ilhaan haddaan isku helnana, Minnesota guul weyn bay tahay ee u tahay.
Waana soo dhaweynayaa aan doorashadii shalay mar labaad, mar saddexaad.
Waa hagaag, guddoomiye. Sida sharciga uu qabo, maadaama aad tahay guddoomiye xisbiga Dimuqraadiga ah, governorka Minnesota Tim Walz haddii uu doorashada ka qayb galayo, wadanka yaa sii maamuli doona ama stateka Minnesota?
Waxaa weeye, mar alla markii la dhaariyo, November 5 markii la doorto, wuxuu noqonayaa vice president elected uu noqonayaa. January 3deeda ayaa la dhaarinayaa. Mar alla markii January 3deeda la dhaariyo, waxaa isla markiina booskiisa buuxinaya guddoomiye ku-xigeenka gobolka oo gabar ah. Gabadhaasaa buuxinayso, iyadaa la wareegayso. Waxaa guddoomiye ku-xigeen isagana loo dooranayaa the President of the Senate, Bobby Joe nin la dhahayo baa noqonayo. Waa markii ugu horeysay oo mustaqbalka intaan noolneyn ama aan noolaan doono aan aragnay governor iyo governor ku-xigeen oo minority ah. Gabadha hadda governor ku-xigeenka ah oo noqon doonto mustaqbalka governorka waa gabar kasoo jeedo minority-ga ama Native Americanka. Ninka noqon doono loo saadaalinayo governor ku-xigeenkana waa nin madow oo senator hadda ah, aqalka sarena ka ah xubinta ugu sareyso. Waxaa weeye, maalmihii wacnaa waa soo socdaan reer Minnesota, khaasatan reer Soomaalida Minnesota degan. Waxaa weeye, taageeradii aad noo muujiseen aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin. Mahadda ugu horeysa Ilaah baa leh. Ta labaadna Soomaalidii soo baxday, walaalahoodii, khaasatan Ilhaan usoo baxday baana aada ugu mahadinayaa. Thank you.
Daawadayaasha qadarinta mudan oo halka aad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir, Minneapolis, Minnesota. Waxaa halkaas noogu dhan waraysigii aan la yeelanay guddoomiyaha xisbiga Qays Cali Ciise. Waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano lah.